Wadani. Codkayga Wadani baan siinaya.
Codkaaga?
Haa, codkayga Wadani baan siinaya.
Kormeerka iyo wacyigelinta mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Gabiley waa joogto, gaar ahaan deegaanada dhinaca koonfureed ee Gabiley. Siyaasi Guuleed Maxamed Axmed Guuleed Ciisood iyo Mukhtaar Cabdi Aw Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa kormeero wacyigelin iyo ukuurgala ku maraya qaybo ka mid ah deegaanada dhinaca koonfureed ee Gabiley, gaar ahaan deegaanka Dhagaxyacad. Waxaana dadka deegaankaasi ay ku soo dhoweeyeen halkaasi, iyagoo bulshada ku wacyigeliyey in bulshadu ay ka qayb qaataan sidii dalkani isbeddel uga dhici lahaa, islamarkaasina maalinka 13-ka Nofembar ee doorashooyinka inagu soo fool leh ay dadkani codkooda ku sameeyaan isbeddel waara. Xubnahani ayaa sidoo kale kormeerla ku maray goobaha waxbarasho ee deegaankaasi, iyagoo dul tegey islamarkaana indhahooda soo saaray arday ay aad uga naxayso xaaladda ay ku sugan yihiin iyo goobta ay wax ku baranayaan. Haddaba mas-uuliyiintani iyo dadka deegaanadaas, gaar ahaan deegaanka Dhagaxyacad, haddaba mas-uuliyiintani xisbi mucaaradka Wadani ee Gabiley ee iyagu joogteeyey kormeerka iyo ukuurgalka iyo wacyigelinta joogtada ah ay ku marayeen deegaanadani iyo dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Horta reer Dhagaxyacad aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida fiican ee aad noo sugteen ee toddobadii aroornimo soo istaagteen ilaa xilligaa noo sugayseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sidaad noo soo dhoweyseen, aad baad u mahadsantihiin. Maanta wax waxqabada oo muuqda oo reer Dhagaxyacad ay leeyihiin may jirtaa? Wax dhaamoo biyo idin xidhan muu jiraa? Xanaano miyaad leedihiin? Iskuul maad leedihiin? Dhakhtar caafimaad baad leedihiin? Waxa weeyaan xisbigaa Kulmiya 14 sanno ayuu ina xukumay.
Daanyartiibaa ku baksi biyo la'aan.
Biyo la'aan soo kumaydu baktiin. 14 sannuu ina xukumayey, 14-kaa sannuu ina xukumayey. Maanta caafimaad kama hayno, biyo kama hayno, oo dhaam ma hayno. Xilligaasaa laydiin aroorayaa oo booyaddu idin dhex socotaa. Carruurtii yaryareed xilligaasay bilaa iskuul yihiin ooy bilaa yihiin malcaamad. Dumarkii way isku go'ayaanoo irbad dhiig joojina ma lihidiin halkaa laydinkuma keeno. Haddaba waxaan doonaynaa si aynu waxaa uga baxno oo aynu u helno caafimaad, iskuul, qur'aan iyo inaynu helno biyo. Waxaannu heshiis la gallay xisbigaa Waddani, Cabdiraxmaan Ciro ayaannu heshiis la gallay oo dhaambiyood idiin qodaya oo riig idiin keenaya oo caafimaad idiin keenaya. Waxaannu doonaynaa maanta markaa inaad noogu hiilisaan codkiinna. Ma taageeraysaan? Isbeddelka ma doonaysaan? Codkeenna ma siinaynaa Cabdiraxmaan iyo codka xusbigaba? Haddii Ilaahay idhahdo waxay noo ballamo inoo axdi ilaahaya, axdiga Ilaahay oo laga baxaana aayad qur'aana, aayad qur'aana weeyaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dadkeenna iminka soo ma arkaysaan xukuumadda inoo jooga wayna soo dabamari doonaan, wayna idiin iman doonaan, waa kuwana halkaa taagnaa iminka. Dadkeenna waxay ku akhriyayaan waa mujaahidiin bay leeyihiin. Yaan mujaahid ahayn? Aabbahay baa mujaahid ahaaye. Aabbahay yaa uga tun weynaa halkan. Waxa weeyaan magaaladani iyo Dhagaxyacadba mujaahidiintii ugu badnayd bay lahayd. Waa goobtay seexan jireen mujaahidiintu. Mujaahidiintii Bashiir baa ka dhashay, rag badan baa ka dhashay, iminkana joogo. Nuur Xaaji baa halkaa iga muuqda, Nuur Xaaji halkaa iga muuqda. Haddaba yaa ka mujaahid badan halkan? Hadday mujaahidiin doonayaan, mujaahidnimo waynu ku doorannay Muuse, waynu u hiilinay, tolnimaa ku dooranoo reernimaynu ku doorannay. Maxaynu maanta haynaa? Magaaladii Gabiley iskuul baa 2 kilomitir waxaan ahayn u jira, halkaasina carruurtu waxay ku baratay leedahay. Waarma taasaynu u simannahay? Uma sidnin. Waxqabadkeenna waynu arkaynaayo, abaalkeennu waxa weeyaan in maalinta cod laynaga doonayo un inay halkaas soo istaagaan oo cod uun inaga doonaan. Haddaba codkaa qaadan mayna, maanta waxaynu u soconnaa waa waxqabad. Ninkaasaynu wax ku darsannay, ninkaasaynu doonaynaa inaynu maanta isagana eegno. Haddii uu berri wax inoo qaban waayo, farteennu inagamay goyna, isagana saasaynu u beddelaynaa.
Farteennaynu ku bedelaynaa. Kii waxay noo qabtuunbaa waxay noo ah. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horreysa waad mahadsantihiin dhammaan Dhagaxyo Cadda Dhexe. Halkan aanu joognaa waa Dhagaxyo Cadda Dhexe.
Xagga soo istaaga.
Waxa weeyaan shicibka reer Dhagaxyo Cad ee sida fiican noo soo dhoweeyey aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaadka waxa weeyaan shantii sanaba mar baa sharciga inoo qoran ee dalka u yaalla ee tartanka ku dhisan, waxa weeyaan shantii sanaba mar baa fursad la siiyaa shicibka oo gacantooda lagu soo celiyaa talada, oo shicibku ay go'aan ka gaadhaan cidda talada u qabanaysa. Waxa weeyaan 14 sano ayuu Kulmiya waddankan xukumayey. Wuxuu ugu sii liitaa 7dan sano ee ugu dambeeyey. Mudalxileedka Muuse ayuu ugu liitaa. Waxa weeyaan xaaladdu halkay maraysa waynu ognahay. Ciidankeennii iyo ma garanaysaa dee dadkii maxaabiistii laynaga hayey maalin walba waxaa looga baahayaa suuqa dhexdiisa magaalada Gabiley ayaa looga baahayaa. Inamadeennii hebel iyo hebel loo garanayo ayaa looga ururiyaa lacag, oo waxa weeyaan maalin walba halkaas ahay looga diraa. Xaasaskoodina halkaa ay ma garanaysaa dadkii ehelkaana ku dhibaataysan yihiin oo murugo ay dee la nool yihiin. Waxa weeyaan haddaba waxaa loo baahan yahay, maadaama uu fashilmay Kulmiye, inaynu maanta isbeddelka taageerno ayaa loo baahan yahay, oo aynu horumarkeenna iyo nabadgelyadeenna iyo sharaftii Somaliland haybaddii ay lahaan jirtay inaynu soo celinno ayaa loo baahan yahay oo muhiima. Waxa weeyaan dhammaan intaan garanayo waad garanaysaan idinkuna. Markaa waad mahadsantihiin. Waxaa inoo ballanaa inaynu taageerno isbeddelka iyo xisbiga Waddani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku salaamayaa xisbiga Wadani ee halkan nagu soo buuqday Dhagaxyo Cadda Dhexe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagu marka ugu horeysa isbedel waynu soo dhaweynaynaa, isbedel doonna waanu nahay. Carruurtayda wax waxbarasho ah ma hayso, biyana ma hayso, caafimaadna ma hayno. Saanta halkaan kolkay fooshu qabato Gabili bay tagta, dan yarna way meel waddankan aad buu ugu noolyahay. Marka annagu waxaan doonaynaa isbedel doon, xisbigaa Wadanayna inaanu codkayga siino diyaar baanu ula nahay. War soo diyaar ulama nihin? Soo diyaar ulama nihin? Soo uguma ridno? Taasaa inoo ballana, taasaa inoo ballana, diyaar baynu nahay. Assalaamu Wadani baan taageersanaya.
Wadani, codkayga Wadani baan siinaya.
Codkaaga?
Haa, codkayga Wadani baan siinaya.
Aad iyo aad baad hooyo mahadsan.
Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Reer Dhagaxyo Cad, aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu joognaa maanta Dhagaxyo Caddi bari. Sidaad noo soo dhoweyseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Horta maanta waxaynu ka hadli doonaa laba qodob oo ah baahiyaha asaasiga ah ee maanta ka jira bulshadeenna dhexdeeda.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Juba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Caafimaad ma haysaanoo waanu arkaynaa, waxbarashana ma haysaan, biyuhuna waa kuwa keliya dadku ay ku nool yihiinba. Maanta wax ballayoo laydin xidhay ma jiraa? Wax maanta idinku xisaabtamaya oo dumarkaa isku umulgo'aya irbad dhiig joojina laydinku keenaa meeshaa ma jirtaa? Waxbarashadaa carruurta hadday qur'aan noqoto iyo hadday madraso toona noqoto, cid xil iska kiin saarta baad aragteen? Haddaba waxa weeyaan maanta waxaynu doonaynaa cid baahiyaheenna asaasigaa ka jawaabta oo waxay nooga qabataa baahiyaheenna asaasigaa. Waxaynu isku ognahay reer Dhagaxyacadow, maanta isbeddel baynu doonaynaa. Cidda danteenna ka shaqaynaysa ee danteenna doonaysa inay wax ka qabato, ciddaanbaa wax inooa kaaun baynu ku dhiiranaynaa. Ninkaa maanta Cabdiraxmaan Ciro ballan baanu la galnay inuu baahiyaheenna asaasigaa wax ka qabtaanu ballan la galnay. Waxaanu la galnay inuu inoo sameeyo halkaa dhulkaad wax ku dhigataan maaha, halkaasuu macallinku wax idinku dhigaa sooma adeer. Haddaba dadka yagii baa noocaasa. Waxa weeyaan ardaydayadii yaryaray ayaa waxay wax ku dhigtaan waa geed hoosteed. Jiinka hadduu roobdo'o meel yaroo lagaga xareeyo carruurtaa yaryar ee qur-aanka ku dhiganaysa, yaa carruurtaa yaryar halkaa qur-aanka ku dhiganaysa meel yaroo lagaga xareeyo oo hadduu roobdo'o ay ka harsadaan Oy cadceeddaa ka harsan, waa geed hoosti, intaasaa loo ooday. Macallinku intaasuu awood u helay in meeshaa loo dhiso ardaydaa yaryar. Horta waxqabadkii Kulmiye, waxqabadkii Kulmiye muxuu ku ololeynayaa? Kulmiye muxuu kaga doonayaa cod annaga koonfurtayda? Muxuu cod kaga doonaya?
Bannaankaasa laga fadhiyaa.
Bannaankaasa ka fadhiyaane. Ilaah baa kugu dhaarshaba, taasuu cod lagaga doonaya. Anigoo isma naqaanee, dadka yaga ku jira Kulmiye waxaan leeyahay, Ilaah baan idinku dhaarshay, waxqabadka 10-ka cisho ka hadheen eed ku doonaysaan inaad kula socotaan cod Kulmiye waa kuwa ardaydaa yaryar halkaasay wax ku baranayaan. Taasuunbaa inale meeshaan taaganahayna waa dhagaxyaad. Taasaa inale haddaynu iska qaban weyno oynu maanta farteenna ku aarsan weyno, fartii waynu eednay.
Farteenna waa inaan
Uu yidhi Muuse waad eedaysaan. Waa kuwa ardaydaa yaryar halkay wax ku baranayaan wataa.
Taa kaga Taa kaga quuso.
Saacaddu waa imisadii? Taa kaga quuso.
Kaga quusataa.
Waa labadii duhurnimo.
Waalidkiina.
Labadii duhurnimo weeyaan. Waalidkiina waa Wuu hadlayaa waalidkuna.
waa kana oo hadli doona.
Taa kaga quus qaado taa.
Aniga oo ah odayaashii Dhagaxyo Cad, Dhagaxyo Cadda Bari, Dhagaxyo Cadda Bari, magacayga waxaa la yidhaha Muuse Axmed Xuseen. Waxaan ahay odayga magaalada. Waalidiintii carruurtana waanu nahay. Waxaanu nahay dad ay muxaafidnimo kow kaga siisay oo 20 sano Kulmiye oo codaynayey. Waxa weeye carruurteedii waa taa dhagaxa ku fadhida ee bannaanka fadhida. Biyo geed ballaadhka xuduudda iyo Gabiley ma jiro biyo u dhexeeya. Wax caafimaadahoo dhulkan ka jiraana ma jiro. Wax caafimaadoo dhulkan ka jiraana ma jiro. Sidaa darteed dad hadday guuraan oy meel u guuraan, waxay ogaadeen waxaad halkaa kaga guurayaan. Waxaanu kaga guuraynaa Kulmiye oonu kaga tagnay 20 sanaanu Kulmiye ahay. Waxa weeyaan gabaarey baa nagu cuntay. Waxaanu kula sii joogno Kulmiyahan ma jirto. Kulmiyaha weliba iminka jooga indhihiisu waxay u jeedaan bari. 7da sannadoodba maalin baanu aragnaa indhihiisoo waa maalintuu codka naga doonayo. Sidaa darteed waanu ka baxnay, waanu ka baxnay, Waddani baanu nahay. Waxa weeye waxaa jira Kulmiye yaroo kaloo Gebinaya, maayirka Gabiley weeyaan. Isagana indhihiisu hadduu laamayda kor uga soo tallaabo waa jacjacleeyaan, windhabeelaaba. Waxa weeyaan waxaanu meeshan ku hayno oonu Kulmiye kula sii joogno, macasalaama baanu leenahay Kulmiye, macasalaama 20 sano. Bye bye Kulmiyo, bye bye. Haddaanu Dhagaxyo Cadda barinahay, dhulka iyagu waa kaa sidii Ingiriisku kaga tegaya wax laga qabtay.
Sidii Nebi Aadan ogaa.
Sidii Nebi Aadan ku ogaa weeyi.
Weeyaan.
Macasalaama baanu leenahay.
Dhammaan shicibka Dhagaxyo Cadda Bari aad baad u salaamantihiin. Waxa weeyaan halkan aynu joognaa waa Dhagaxyo Caddii Bari. Waxa weeyaan halkan dayac fara badan baa ka muuqda, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahayba. Waxa weeyaan bulshadan waa bulshadoodii dadkii aadka ugu codeeyey Kulmiye. Xisbigaa dadkani khasaaray ayay ka taagan yihiin. Wax alla wax faa'iido oo ka soo gashay
Ardayda halkan soo fadhiista.
Codkooda ay Kulmiye u codeeyeen, wax faa'iido oo ka soo gashay haba yaraatee ma jirto.
Halkan soo fadhiista adeer.
Waxa weeyaan haddaba maanta waxaan leeyahay mujtamaca reer Dhagaxyo Cad, waxaad haysataan fursad baad haysataan. Shantii sanaba mar baa lagu soo celiyaa talada dad gacanta dadweynaha, talada dib loogu soo celiyaa. Waxa weeyaan oo ay mujtamaca la yidhaahdaa go'aamiya idinku, oo hadduu kii hore ee xilka hayay xaq u yeeshay in mar labaad kursiga loo doortana doorta, haddii uu aad saluugteen ama uu aanu waxba idinku filnayna ka kale idin dhaama doorta. Fursaddii baa maanta taagan. Waxa weeyaan fursad gacantiinay taladu ku jirtaa.
Fartay ku jirtaa.
Gacantiinay ku jirtaa fursaddu. Waxa weeyaan inaad fartiinna ku beddeshaan kaad macnaha dee dantiinna ka dhex arki weydeen, kii aad dantiinna ka dhex aragtaanna aad fartiinna ku saartaan ayaa maanta idin bannaan. Ayay reer Dhagaxyo Cadna soo inaad qayb ka noqotaan diyaar uma yihiin. Waxa weeyaan ballankeennu waa Waddan iyo isbeddelka. Sidaasaa inoo ballana insha Allahu. Bismillahi kariim.
Waxa weeyaan Xasan Cabdi Xuseen Seed oo degan Dhagaxyo Cadda Bari. Waxa weeye halkaa Kulmiye waxaan ahaa 15 sano Kulmiye odunan hay garanaysaa. Dabadeeto waxaan Dee gacmaha igu daalayba. Ya waxa weeye 15-kaa sano halkaa waxaan ku dhalay 12 ciyaala. 12-ka ciyaalkaa waxa weeye waxaa nagu dhacay dee gumaysi aan dadkuna weliba na ogeyn. Dee waa gumaysi. Dabadeeto waxa weeye waxbarasho ma hayno, caafimaad ma hayno, waxba ma hayso, cashuur naguma baaqato. Ya Gebile baad ka mid tihiinna waana laydhaa. Ya markaa waxaan noo aragnay dee inuu buul nagu soo noqday Gebile marka laydhaa. Dee imika inuu buul haysto man anu marka saa wax u eego un baan u haystaa dee inuu buula soo noqday. Dee buulana waa la wada garanayaa, reer Gebile baynu nahay. Ya kowle maayirkaan u jeedaa laamidaba hadduu kor u soo dhaafo indhabeela dam maba aragnaba. Ma fahanteen? Waxa weeye markaa waxaan leeyahay dee annagu isbeddel baanu doonaynaa, go'aan baanu gaadhnay. Inankii maalintii halkaa aan ku dhalay 15-ka sano dee waa qaangaadh. Ya waa dee dibi foofay unbuu noqonayaa. Dee taana caalamka iminka lagama dheelo, wax caalamka dibi foofay inankiisi yahay ma jirto. Intaa waxaan ahayn lagama heli karo halkaa ilaa geed balaad waa dibi foofay oo kale. Waxa weeyaan haddana xoog baanu isbidno, laba xildhibaan baanu soo saarno, aanu soo dhignay. Ya waxaanu is malaa maantaydii ku dhowdahay baan ku damaysay de Kulmiye khaatuma khayrkii daa kolkuu sii aakhiranayay. Ya labadiiba jiqiladaa lagu reebay dee waa layneeg waxba kama hayno. Fud bay ka yidhaahdeen, way ka dhex baxeen xisbigii Kulmiyaanu ku dooran. Ya baarlamaankana dee nin baanu ka soo saarno ma qarsoone. Dee malaha reer Gabiley aad bay wada yaqaanaane, dibigaa la yidhaaho, dibi baa ku calaamadsanaa nin malaha wayna baan malaynaya. Kii yaraana dee waxaan ku yidhi horta dee maxaanu arkiba dee isagana araggiisa kuwii kalaad ogeyd baaba jiqilada lagu qabtay, isagana maxaanu malayba nin dee wuxuu iska ahaa kolka hore madaniyo dee iska kolkaa habeenkii dhaweyd marbuu kamarada ii soo galaybo mabaanu arag dib dambaysa umaanu arag.
Maanu aragnay dib looguma soo noqon weeyaan.
Waxa weeye taana waa ka noqon maantana inuu meele socsocdaa la sheegayo ilaa ilinta sii socday
Maantana kambeyn baa lagu sheegayaa ninkaa noo yimid bays.
noo ilaa ilinta. Habeenkii dhaweyd marbaa masaa u yar jaleeco, waxaan idhi dalka kama yaqaan meeluu ka yaal degalka reerkooga. Ya gooble odayaal dagugoobay ayaa dabar ku hanay, waa kuwa yagan Gebile gala, cid kaleba maaha dee goofeed baclayow oo inta oo 16 17 sano halkaa taabadun yahay.
Koofiyad Allah.
Dee waxayba iga dhigteen masaariife wixii waan ka ilbaxo maanta dee anaa qaan gaadhayba imika laga bilaabo gumaysi dambe iyo isbeddel baan rabaayo ma uma jeehdaan fartaydaa ii haysa wax.
Waan ka ilbaxay fartayda anay hayso waxbarasho.
Garsoorku waa dadka.
Waxa weeyaan midda labaad waxa meesha ku jirta waxba yaanan hadalka idiin sii badinaya, waqtigaa inagu daba dheero intayna sugaysa asxaabtuna baddaa Ilaahay bay tahay. Waan insha Allah waxaan ku yidhi waan guulaysan doonaa. Ya markaa guul baan inoo alla baryaa guul. Ya laakiin waa laga soo tii waa laga bogsaday. Waxaanu leenahay bye bye, maca asalaama, dergi dhacayo bye bye, okay yaanu
Waddani guul.
Wadani guul.
Iga daba dhaho. Waddani guul.
Wadani guul.
Waddani guul.
Wadani guul.
Cabdiraxmaan Cirro guul.
Guul.
Somaliland guul.
Guul.
Ciidanka Somaliland guul.
Guul.
SSB guul.
Guul.
Habar Jeclo guul.
Guul.
Waxaynu u ducaynaynaa inamada jiidda jooga, hadday Habar Jeclo tahay hadday ciidamada qaranka tahayba waynu u ducaynaynaa. Allah idinla garab gala hawshaad haysaan, Ilaahayna waddanka hainoo hagaajiyo.
Aamiin. Aamiin.
Waxaynu isku ognahay maanta inaynu isbeddel muujinno insha Allah.
Ilaahay idinla garab galo.
Allah nala garab galo. Waxaan kaloon doonaynaa inaan uga faa'iidaysanno inamadaa Kulmiye eenu walaalaha nahay. Waar waxba idinma hadhine, waad ku ceebaysantihiin meeshae, na soo raaca walaalayaalo, isbeddelka taageera, cidlaha ku hadhine
Cidlaha ku hadhina.
Weji ay noogu yimaadaan ma jiraba annaga.
haddii aan la idhaahdo. Waxaa kaloon u baahanahay, waxaa kaloon doonayaa waxa weeyaan walaalaheen wayna soo dabamari doonaan, bartaasay iman doonaan, cod bay idin weydiin doonaan, bal afkay idinkula hadlayaan iyo waxay idinkula imanayaan bal ha idinla hor yimaadaane.
Waa qaanlow dayn bay
Annaga xisaab u haynaa.
waan u baahannahay, waanaa qancinayaba.
Xisaab
Xisaab cad baanu haynaa.
inaad qancisaan baan doonaya.
Xisaab cad baanu haynaa.
Waanu la.
Xisaab cad. Xitaa idoortaanaynu odhan.
Labadeenna codba waa waddan insha Allah.